Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aanu rabno marka inaynu kusoo qaadanno dhowr qodob oo markaa aynu uga hadlayno xaaladda hadda faraha ka baxday ama kacsan ee ka taagan markaa Jubbaland iyo maamulkii Alsayid Maxamed Axmed Islaan Madoobe iyo dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hadalladii markaa maanta kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markaa hadalladiisu gebi ahaanba ahaayeen kuwa dhowr qayboodba markaa iskugu jira. Waxaan rabnaa inaynu kusoo qaadanno sababta kaliftay in la isku soo gabyo ama aflagaado gebi ahaanba markaa horta aynaan kuba xisaabeyn in hadalladaasi ay yihiin kuwa markaa kasoo baxay Xamse Cabdi Barre, balse ay ahaayeen hadallo laga dhex hadlayay ama Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, hadalladaasi ay isaga markaa toos uga yimaadeen. Xamse Cabdi Barre xaflad uu markaa ku xil wareejinayay Odawaa oo markaa dib loogu soo celiyey shaqadii waagii hore ee ahayd ninka ugu sarreeya ee ciidanka militariga Soomaaliya isagu markaa xukuma, ayaa markaa Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay xaaladda doorashada Jubbaland iyo meesha ay taagan tahay. Dhowr qodobba waa uu ka hadlay. Intaynaan marka qodobadeenna u gelin, waa aynu ognahay xaaladda horta Jubbaland iyo doorashadeedii iyo guddigii markaa doorashada ay Jubbaland samaysatay meesha ay maraysay. Waana wax cad oo markaa go'aankeeda uu ahaa mid uu Axmed Madoobe gaaray, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Waxaa intaasii dheerayd in beel kasta oo markaa degan maamulkii Jubbaland ama kaba tirsan ama beel ahaan beeshii Daaroodba ha ahaato ama Soomaalida kale ee markaa la degan ha ahaato Jubbaland, gebi ahaanba go'aan waxa ay ku qaateen inay ku taageersan yihiin Axmed Madoobe tallaabooyinka uu qaaday, nabadgelyada iyo amniga iyo go'aamada uu markaa isagu gaarayo oo uu amniga ku sugayo, in wakhtigan xaadirka markaa uusan madaxweyne kale oo taa samayn lahaa uusan jirinba. Waana wax ay iyagu markaa raalli ka wada ahaayeen. Haddaba khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Islaan Madoobe u dhexeeya ayaa waxa uu kuba bilaabmay shirkii madasha wadatashiga ee dastuurka iyo aayaha Soomaaliya looga hadlayay ee markaa dhowr asbuucba ka hor magaalada Muqdisho ku qabsoomay, taas oo uu markaa Axmed Madoobe ka qayb galay. Axmed Madoobe go'aamadii markaa shirkaa lagu soo bandhigay miyuu ogolaaday? Waa maya. Waxa uu arkay mid qaldan oo gebi ahaanba aan markaa toosnayn, dastuuriyanna aan markaa waxba looga bedeli karin, Soomaalina aysan markaa isu dhammayn oo meeshii loo baahan yahay Soomaali isu dhan. Way ku soo kala tageen. Waxaa dhacday Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre in la damcay in la kala dhex galo oo odayaal weliba iyagoo beeshii ka socda ay kala dhex galeen. Kadibna markii dambe odayaashii go'aankii waxa ay ku qaateen inay Axmed Islaam Madoobe taageerayaan. Waxay ahaataba, bal waxaan rabnaa marka hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee maanta markaa ra-iisul wasaaraha afkiisa kasoo baxay in aynu isla aragno, isla fiirino: ma Axmed Madoobe qaldan mase ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaldan? Hadalladii ayaynu soo qaadanaynaa iyo go'aamada qabsoomay iyo go'aamada markaas uu Axmed Madoobe gaaray oo la diidan yahay ama ta lagula dagaalamayaba ah. Hadalka ugu horreeya ee markaa aynu rabno inaynu kasoo qaadano ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, bal aynu isla aragno.
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda.
Okay, hadalkaa waa aynu usii galaynaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horta meesha wuxuu ku caddeeyey in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay rabto in duulaan markaa ay kusoo qaado Axmed Islaan Madoobe iyo maamulkii Jubbaland, taas oo markaa fariintiisa koowaadba ay ku socotay ciidankii markaa Jubbaland, oo uu uga digayo haddii ay markaa dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay ay dagaal soo qaado in markaa ciidamadii Jubbaland aysan dagaalka ka qayb galin, oo haddii ay ka qayb galaanna markaa iyagana ay ku imaan doonto dacwado ama maxkamada markaa lagu qabsan doono, maadaama ay dowladdii federaalka la dagaalameen, maamulkii Jubbaland ay difaacayaan, Axmed Madoobena uusan markaa waxba u qabanayn ayaa hadalkaas u dhigmaa. Balse ciidanka uu fariinta u farayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ciidankii Jubbaland u dhaartay iyo maamulkeeda oo ayagu markaa difaacayay. Waayahay, waa aynu usii soconaynaa.
Waana dembi Aan laysuga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayay. Guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqaya inay ilaaliyaan midnimadooda, nabadooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, islamarkaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Waxaan diyaar u nahay in aan tagno deegaanka kana qayb qaadanno isu keenidda dadka, maslaxayntooda, midayntooda iyo walaaleyntooda.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu dhahay waxa aanu rabnaa inaanu maamulka Jubbaland aadno oo dadkii reer Jubbaland markaa aanu uga ballan qaadno in ciidankoodii la dhisayo oo ay awood yeeshaan, in Soomaali weynna markaa ay midoobayso oo dowladdii federaalka ee Soomaaliyana ay awood yeelanayso, midnimana ay meeshaas ka soo socoto. Gebi ahaanna hadalkaasi hadda wuxuu ku caddaa oo meesha inaga muuqatay in la rabo Axmed Madoobe in duulaan toosa lagu soo qaado, sida hadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre afkiisa aynu ka xaqiijinaynay in dadkii Jubbaland u dhashay iyo ciidankeediiba markaa looga digay oo lagu abhiyey in aysan Axmed Madoobe taageerin, oo ah madaxweynaha markaa isagu sharciga ah Jubbaland ama isagu markaa madaxweynaha u ah. Sharciyan dowladdii federaalku waxay rabtaa in ay Axmed Madoobe duulaan kusoo qaado, booskiina ka qaado. Ciidankii Jubbalandna waxaa la dhahay yaalna taageerin oo ha laga soo horjeesto iyo shacabkiiba, iyadoo markaa Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaruhu afkiisa ku sheegay in midnimadii Soomaaliya la raadinayo. Haddaba waayahay, ma ku haynaa ama ma uga jeednaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa inay Soomaali u dhantay? Miyay nooga muuqataa? Waa maya. Waa beeshii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud keliya ayaa joogta. Beeshii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku matalayay 4.5-ka Soomaaliya keligiis ayaa ka jooga oo maamuladii kale dhan waa ay ka maqan yihiin. Marka Xamse ma isagaa qaldan oo dowladdii federaalka Soomaaliya qaabka u dhaqmayso aynu u jeedno ayaa sax ah, mase waxuusan ogeynba meeshii horta in ay Puntland xitaa ka maqan tahay, Khaatumo State aysan joogin, Jubbaland ay ka maqan tahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa keliya ay joogaan? Miyuu iska indhatiraya? Haddana wuu caddeeye, waxa uu sheegay in weerar ay soo qaadayaan, qofkii markaa u dagaalama Jubbaland oo markaa difaacda waddankiisana in uu dembi dagaal galay ama shacabku ay ku taageeraan, shacab iyo ciidanba inay markaa dembi qaran galayaan. Dembiga qaranku qaran loo wada dhan yahay maahan, qaran loo wada Soomaali u wada joogta maahan, waa qaran nin iyo reerkiisii danihiisii markaa wada. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baashaana soo bandheeyo. Qodobadeenna kale iyo hadalkiis ayaynu u gelaynaa.
Isla markaana aan ka ilaalino wax kasta oo ka mid ah dastuurka Soomaaliyeed oo keeni kara inay dhacaan qalalaaso iyo qulqulitooyin aan loo baahnayn. Waxaa runtii hadda lagu guda jiraa oo go'aamadeeda horey loo gaaray sanadkii hore sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed loogu celinayo awooddooda, awoodda ay madaxdooda ku doortaan qofkay rabaan ay doortaan, kay rabaanna ay ka tagaan.
Waayahay.
Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Farole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidka labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor in la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaal waa tegey, Cali Guudlaawe in la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Garan in la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geli. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgale uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto.
Okay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horta dhowr qodobba waa u soo qaatay. Waxa uu ugu soo halqabsaday madaxdii markaa maamul goboleedyada Soomaaliya isku soo bedeshay ilaa iyo dowladdii federaalka. Haddii markaa aynu dhinac u fiirino, waa mid macquula, waa mid wanaagsan oo wax xumaani kuma jirto in system iyo isbeddel marka uu yimaado. Laba qodobba marka waan usoo qaadanayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo qodobka koowaad uu markaa yahay: ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma shalay ayuu qaldanaa mase maanta ayuu qaldan yahay? Labadaas hadalkaas jawaabtiisa horta waa mid aan isaga markaa ka sugayno. Hadalkana qaabka uu markaa aynu ugu soo qabanayno ra-iisul wasaaraha, bal ila fiiri, waa kanaya.
Laakiin annaga markaan dastuur ka shaqaynayno, waxaa waaye waxaan ka hadlayna waa dastuur. Doorashada Jubbaland waxaa xadidaya oo meesha lagu qabanayo iyo xilliga loo qabanayo iyo sida loo qabanayo waxaa xadidi kara oo keliya guddiga xuduudaha iyo doorashada ee Jubbaland. Waa faragelin, of course. Cid kale, cid kasta hadday xataa Jubbaland ka timaado, xataa hadday Jubbaland ka timaado.
Okay, hadalkaasi waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaa waktigii uu madaxweyne Farmaajo joogay isagu dhahay arrinta dastuurka iyo guddiga doorashada ay Jubbaland iska leedahay waa mid ayagu ay markaa xaq u leeyihiin, mid dowladdii federaalku in ay soo samayso ama ay u soo magacowdo ma ahan gebi ahaanba, waa mid ka go'a maamulkii Jubbaland, madaxweynaheeda iyo shacabkeedaba. Oo shalay markaas Farmaajo ayaa xilka fadhiyey oo ah nin ay markaa 4.5 haddii la eegaba Xamse Cabdi Barre ay hal qabiil kasoo wada jeedaan ayna isku matalayaan. Maanta oo markaa uu Xasan Sheekh madaxweyne yahay, hadalkii uu shalay markaas dhahayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kan uu maanta aaminsan yahay waa kala duwan yihiin. Oo maanta gebi ahaanba markaas waxa uu rabaa hadal uu ugu faafargaraynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisii inuu ra-iisul wasaaruhu markaa noo sheego oo la qaato, Axmed Madoobena meesha markaa laga rido oo laga tuuro, in dagaal lagu soo qaadayo uu meeshii noogu caddeeyey, in hawshuna ay tahay mid gebi ahaanba markaa dhammaystiran oo laga shaqeeyeyna aynu meesha uga jeednaa. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay iyo maanta kee ayuu qaldan yahay, kee ayuu saxsan yahay? Okay, taas marka haddii aynu kasoo gudubno, raggii uu tirinayay ee maamul goboleedyada isku soo bedelay oo uu markaa ka hadlay waxaa ka mid a nin markaa uu soo qaatay oo hebelkaa Cosable markaa loogu yeero, oo dadkii iyagu markaa Hirshabeelle ama Hiiraan State matalayay ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalka uu dhahay iyo Soomaali ayaanu midaynaynaa ama Soomaali ayaanu isu keenaynaa iyo ninka uu soo qaatay ayaanu rabnaa bal isagana waxa uu aaminsan yahay ama Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisi waxa ay ka aaminsan tahay, ama Axmed Madoobe ha ahaado ama Xamsaha laftigiisa ha ahaado ama Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland ha ahaadaan ama SSC Khaatumo State ha ahaadaan, isku soo wada koob ama isku soo wada dar oo beeshii uu markaa Xamse Cabdi Barre ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ama 4.5-kii, bal waxa ay ka aaminsan yihiin beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ila arka iyadana waa tanaaye.
Shacabka la yidhaahdo Daarood Ingiriisaa ka heliyey. Ingiriis soo maaha waxa Soomaali Galbeedna Etoobiya ku daray, NFD na ku daray meesha. Xoogga Daarood marka saasuu u dhantaalan yahay oo halkaasuu ku maqan yahay. Inta jamhuuriyadda gudaheeda ku jirtaa Jareer weynaa ka badan marka runta loo Inta xuduudka.
Intaa ku jirta.
Okay, hadalkiisa waa aynu kusii soconaynaa hebelaayo Cosob leh, balse Xamse Cabdi Barre ha dhegaysta hadalkan. Waxa uu dhahay beesha Daarood la dhaho oo markaa ra-iisul wasaaruhu ku matalayo Soomaaliya waxba deegaan kuma lahan, oo beeshii Jareerweyne ayaaba kaba cod badan ayuu dhahay. Dhowr beelood oo Soomaaliyeedna markaa waa uu soo tirinayaa, oo waxa uu ka dhigay beeshii Daarood ee markaa Xamse Cabdi Barre ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya in ay dad minority yihiin, Soomaaliyana aysan markaa cod ku helayn, isagoo kusoo tusaale qaatay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii doorashada in qof iyo cod la qabto waxa ay u diidayaan cod ayaysan helayn, oo Soomaaliyana xaq kuma lahan oo ma degana, minority ayay ka yihiin, Etoobiya iyo Kenya ayay kala degan yihiin ayaa u dhahay. Innaka oo og Soomaaliya dhowr iyo tobanka gobol ay ka kooban tahay, sagaal ka mid ah in ay degan tahay beeshii markaa uu Xamse Cabdi Barre 4.5-ka ku matalayay ee beeshii Daarood, inta kale Soomaali oo dhan markaa laysku soo daray ay wada degaan. Xamse Cabdi Barre markii dastuurkan sharci darrada ay xaaraanta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu waday, Xamse Cabdi Barre waxaa laga saxeexay in ra-iisul wasaaraha uu markaa madaxweynuhu bedeli doono oo awood qaybsigii meesha lagu baabi'inayo. Waxaa kaloo laga saxeexay in dadka kasoo jeeda Etoobiya ee ah dadka Soomaaliyeed ee beeshii Daarood ah oo weliba beeshii Absame Ogaadeen ah in aysan Soomaaliya xaq ku lahayn, sharcigeedana qaadan karin, codaynna iskaba daayay, deegaan xitaa markaa iyo sharciba aysan ka qaadan karin, ilaa qofku uu sidii qof ajanabiya oo ama South Africa ama ka yimid Asia ama Yurub ka yimid oo aan jinsigiisuba Soomaali ahayn in uu markaa process usoo mari doono jinsiyadda Soomaalida markaa inuu qaato muddo 10 sano ah ama 7 sano ah, markaana ay dowladda Soomaaliya go-aankeedu iyadu leedahay in loo ogolaado inuu Soomaali noqdo iyo in kale.
Go'aamadii shalay marka lagaa saxeexay, ra-iisul wasaare, waa tan ay Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii hadda ku hadlayaan oo ay aaminsan yihiin inaadan xaqa markaas Soomaaliya u lahayn ama aadan codaynba karin. Adiguna Axmed Madoobe ayaa waxa aad kula dagaalamaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba ee qasab waa in Kismaayo looga qaadaa. Markaas sidee ayaad u socotaa? Qaabkee ayaad wax u wadaa? Xageese ayaad ka socotaa?
Beeraadka gudaha ka soo jirta Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka ku nool Jareerweynaa ka badan, waxaa ka badan, waxaa ka badan, waxa weynaa ka badan Digil Mirif, Digilaa ka badan, waxaa ka badan Hawiyaa ka badan, waxaa ka badan Isaaqaa ka badan. Laakiin dadku way ka ilbaxsanaayeen, Talyaanigay la socdeen, Talyaanigay u adeegayeen, Talyaanigay ku xirnaayeen, Talyaanigii abaalmariyey, aqoon-yahano usoo saaray inta usoo.
Horta ruufiyaankan Heblaayo Cosoble hadalkiisa halkaasaynu uga tegaynaa. Soomaaliya taariikhdeeda waxa gumaysigii la dagaalamay iyo taariikhda intii lasoo dhaafayba, cidda keliya ee aynu ka hayna ama soo dagaalantay oo gumaysi la soo dagaalantay waa beeshii Daarood oo uu leeyahay markaa Soomaaliya xaq kuma lahan. Deegaan ahaan hadday noqotona, waxa uu dhahay Jareer Weyne shaashidii buu soo qaatay, Raxaweyn buu soo qaatay, beeshii Isaaqna waa uu soo qaatay. Waxa uu dhahay intaasoo Soomaaliyeedba waa ay ka badan yihiin beeshii Daarood, xaqna uma lahan markaa inay madaxweyne ka noqdaan ama ay codeeyaan. Taas ayaana ku kaliftay inay codaynta diidaan. Inagumeedkan marka shalay Farmaajo markii one man one vote-ka laga diidayey, yacni muxuu markaa aaminsanaa? Ma in markaa Hawiye laga badan yahu aaminsanaa? Haddii aynu xaqiiqda ka hadalno, beesha Majeerteen keliya inta ay dhul degaan ama inta ay dad tiro la eg yihiin ayaa isaga iyo beesha uu ka hadlayaba markaa ka tiro badan kana dhul weyn, Daarood kaleba intaan la gaarin. Marka Xamse Cabdi Barre waxa uu meesha ka saaray haba yaraatee, waxa uu meesha ku jooga in uu qabiil ku matalayay. Axmed Madoobaha uu marka hadda la dagaalamayo oo uu leeyahay dhulka waa inaad Xasan Sheekh Maxamuud siisaa oo aad u banaysaa kursigan, dagaalna waanu soo qaadaynaa, Puntlandna uu markaa horey ula dagaalamay, dadka uu u dagaalamaya ee uu markaa raba inuu dhulkiina siiyo maamulkiina u faramaroojiyo waa kuwa marka sidan u hadlayo aaminsan macaal Xamsihiina, macaal Danigiina, macaal Axmed Madoobihiina Soomaaliya Daarood maba degana oo xaqna kuma lahan, dhulkana waa looga badan yahay. Adiga oo Soomaaliya marka la qaybiyo ama percentage ahaan loo fiiriyaba, 70% inta sevenka hadda Soomaaliya isku ahba dhulkeeda haddii la fiiriyo, beesha Daarood marka ay kasoo jeedo oo ay degan tahay. Marka Xamse Cabdi Barre ma isagoo waxaan u jeeda kama hadlayo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, balse waxay uga caddahay in uu dadkii uu kasoo jeeday iyo dadkii uu ku matalayay 4.5-ka inuu baabi'iyo, maamulkoodii uu dhaxal wareejiyo, iyagiina uu markaa ceerka u fiiriyo danta uu ka leeyahay in dadkiisii ay baaba'aan, dadka uu u dagaalamaya ama uu rabo inuu libinta siiyana ay taagan yihiin xaqba uma lahan Soomaaliya inay xitaa madaxweyne ka noqdaan ama ay doorasho soo galaan. Waxaan isagu ma dhegaysta miya? Maxaa Axmed Madoobe keliya tusay? Waa wax aada loola yaabo ama aad aad ula fajacaysay. Balse inagumeedkan asalkiisa haddaynu fiirnana, nin dadka uu markaa u hadlaya ama beesha uu Hawiye u hadlaya kasoo jeeda maahan, oo waa nin Maxamed Samaale mise Meyle Samaale wax saasaa loogu yeeraa. Deegaan ahaanna dadkaas wuu la degaa, bulsho Soomaaliyeed oo sharaf badan oo beel Xawaadlo la dhahana waa uu kasoo jeedaa. Beeshiisa aflagaadayn mayno, waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf badan, balse isagaa laangaaba oo inagumeed ah, cuqdada gaarsiisay markaas oo ilaa iyo hadda uu maanta oo waqtigan aynu joogno isagoo ka mida isagii Xasan Gurguurtaba raggii UNC da ahaa ee dumarka iyo carruurta magaalada Muqdisho ku kufsanayay 1990 marka dagaaladu sokeeye dhaceen. Gobolka Beledweyne ay ku taallo 17,000 oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda oo dad shacab oo deganaa iyo carruur iyo dumar ah lagu gowracay oo meeshaa lagu dilay. 40 sano iyadoo kasoo wareegtay ayaa maanta ciilka iyo carada uu qabaa, oo waa tii haddana ku kalifaysa markaa inay Urur Samaale iyo waxaa samaystaan. Cabsida marka maalintii shalay dagaalkii socday Gooja Cadde ku kaliftay Urur Samaale inay noqdaan oo Daarood ay ka baqanayeen, weliba Daarood kale isma soo gaarina, beesha Harti ay ka baqanayeen, oo Soomaali oo dhan ay ku mideeyeen dalada la dhaho Urur Samaale. Haddii marka Daarood percentagekoodu yar yahay oo ay minority yihiin oo aysan xaqna u lahayn, inagumeedow horta inaad Irir Samaale iyo waxaad samaysato oo Soomaaliya o dhan intaad isu keentaad dhahdo Daarood baa naga fog oo aan la dagaalamaynaa, raganimo kugu jirtana ma ahayn. Cabsi iyana waxaa kuu geysay fulaynimo aad ka baqanaysid beeshii Harti, iyada oo aan Daaroodba la gaarin. Daarood inuu marka kaaga dhulka kaaga badan yahay, deegaan iyo dad ahaanba inay kaaga badan yihiinna, cabsidaa aad Irir Samaale ku samaysanaysay ayaa horta kuu kaliftay. Xamse Cabdi Barrena Hadalkan uu hadda wada iyo wax walba uu dhaho mid nooba xisaabsan ma ahan. Axmed Madoobana ilaa inta uu isagu ka soo go'aya oo uu leeyahay Daarooda meeshaan u tashta, nin ka daba tegaya ama nin ku weydiinaya hataaba yaraatee ma jirto. Dastuurka la sheegaya iyo waxa aad sheegaysaanna jeebkiina gashta. Waa waxa doqonnimada ah idinkoo shalay USC ahaa oo dadka dumarkii carruuraha xoogayay oo xasuuqayay oo ciidan aydaan la dagaalamin, dad deegaana oo shacab magaalo degan aad ku baabi'iseen. Tiibaad marka maantana wadaan, mana idin suuro gelayso. Ama cirka aada ama dhulka aada, Axmed Madoobana meeshan waa u fadhin doonaa. Videogan waa lagu dheeraaday, qodob kalaa raba inaan soo qaato oo aynu ka hadalno, balse intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu markaas ku imaan doono videogan video lamid, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.